Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah nolosha jilaayaasha oo aan diiradda ku saarno oo keliya macluumaadka nolosha dhabta ee jilaayaasha Bollywoodkii Koonfur Hindiya ku saabsan. Inta badanna barnaamijka ma oga hadalna dabcan arrimaha shaqada ku aadan filimada iyo ganacsigooda. Qodobka koowaad aan ku bilaabayna waxay tahay gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Waxay ka mid tahay atirishooyinka Bollywoodka ugu awooda badan, sidoo kaletana afkeeda lagama ammaan gala, sababtoo ay wax allaale wixii gabadhani aragta ama dabcan kusoo dhaco saxaafadda ayay la wadaagtaa. Kangana Ranaut waxay haatan shaaca ka qaaday inay si rasmi u sameystay shirkad filimada maalgelin doonto. Cusub ma ahan jilaa inuu sameysto shirkad aflaan maalgelisa, laakiin Kangana waxay sheegtay shirkadda ee furatay keliya in lagu soo caanbixin doono ama ay ka shaqayn doonaan jilaayaasha aan wax garaba ku haysanin Bollywoodka. Kangana Ranaut waxay sheegtay Bollywoodka inay soo gashay 13 sano ka hor ayadoo aan wax garaba haysanin. Magaalada Mumbai markay imaaneysana ahayd qof dabcan aan xitaa hoy lahayn. Sidaa darteed waxay tirahdaa maanta maqaamka aan taaganay waxaa ku gaaray kartidayda iyo sidoo kale dulqaadka aan muujiyay qaabjiliinkayga, ee ma jirto shirkad ama shaqsi gaar oo garab isiiye, sababtoo ah aniga kama mid ihi ilmaha aabayaashooda ama hooyooyinkooda Bollywoodka ay ka tirsanaayeen ee dabcan qaab isqaraabeysi ee Bollywoodka lagu soo geliyay. Haddaba Kangana waxay tidhahda waxaan baaq u dirayaa qof kasta oo xirfadiisa aad iyo aad u sarreysa oo doonaya Bollywoodka inuu kusoo biiro, ha imaado xafiiskayga, anigaa tijaabo ka qaadi doona, filan uu dhiibi doono. Xidigtan waxay ka dhawaajisay sidoo kaleeta inay dhammaato sheekadii isqaraabeysiga Bollywoodka. Waxay tiraa ila fiiriya dhowaan jilayaasha lagu soo daray Bollywoodka isqaraabeysiga kusoo galeen, ma jira mid magac yeesha, sababtoo ee magaca waxaa yeelan kara qofkii jilliin wanaagsan la dulqaad badan sameyn karo. Ilmahan dabcan raashinka qaadada lagu soo siiyey, waxay tidhahda ma ahan kuwo u qalmaan in shaashada ay soo hor istaagaan. Kangana Ranaut jiilka cusub shakhsi gaar afarta ma aysan ku fiiqin, laakiin si guud ayay dabcan karbaash ula dhacday. Waxay tidhahday filim jilista waa xirfad ee ma ahan dabcan in laiska soo galo oo ma ahan waalidiinteeda ayaa fanka jili jireen. Sidaa darteed waxay tidhahday xidigtan waa ku dhalay isoo raac ma jirtay, waxaa loo baahan yahay qof walbaba kartidiisa inuu la imaado. Kangana Ranaut waxay ka dhawaajisay Janaayo 2020 mashruuceeda kuwaad inay maalgelin doonto ee soo saare ka tahay. Weliba waxay iibsatay dhul weyn oo ku yaala deegaanka buuraleyda oo loo yaqaano Pali Hill ee Mumbai ka tirsan, gaar ahaan duleedka Mumbai, waxayna haatan ka bilowday dhismo weyn oo dabcan studio weyn ayay ka dhisaysaa. Kangana Ranaut waxay tiraa talent kasta ama qof kastoo xirfad leh waan soo dhaweynaya, laakiin ha laga ilaalishay dhahdo ilmaha aabayaashooda Bollywoodka dabcan ku jiraan ee isqaraabeysi kusoo galaan, marnaba shaqa ma siin doonay ka dhawaajis xidigtan awoodda badan. Saif Cali Khan waa talented actor, sidoo kale in ka badan 25 sano ayuu Bollywood ku jiraa, wuxuuna ka gaaray maqaamkii ugu sarreeyay. Qaankan wuxuu ku wanaagsan yahay door walba inuu sameyn karo. Haddaba Saif markaan waxaa hadalhaynta kala wareegtay gabadhii Sara Cali Khan oo sanadkii hore Bollywood kusoo biirtay kuna soo caanbaxday filmadii Kedarnath iyo Simba. Waxay noqotay xidig islamarkiiba saxaafadda qabsatay, jilaayaasha Bollywood kala duwanna haatan la shaqeynayso. Haddaba Saif Cali Khan marar kala duwan waxaa soo gaareen ciwaano kala duwan oo ku aadan in gabadhii Sara Cali Khan xiriir ay leedahay wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo ay la soo wada filimka lagu magacaabo Aajka oo la daawan doono 14-ka Febraayo 2020. Haddaba ugu dambeyntii saxaafadda Hindi waxay Saif Cali Khan weydiiyeen waxa uu ka warhayo in gabadhiisa jacayl ay la wadaagaysa ama saaxiib ay la tahay Kartik Aaryan. Saif Cali Khan dabcan si aqliyeysan ayuu kaga jawaab arrinkan. Wuxuu yidhaahday gabadheeda Sara Cali Khan mar walba dadka wanaagsan ayay jeceshahay inay soo dhaweysato. Waxaan u maleynayaa Kartik Aaryan inuu yahay wiil aad iyo aad u wanaagsan, marba haddii gabadheeda Sara Cali Khan ay ka heshay ama ay soo dhaweysatay, waa qasab dabcan inuu qof wanaagsan yahay, sababtoo ee Saara waxaan ku aqaanaa qof wanaagsan oo keliya saaxiib inay ka dhigato. Dabcan Saif Cali Khan si xeeladeysan ayuu su-aashii saxaafadda kaga jawaabay, wuxuuna muujiyey dabcan inuu yahay aabba reer magaale. Wuxuu yidhahday marba haddii gabadheeda ay Kartik Aaryan dooratay waa qof wanaagsan, sababtoo aniga gabadheeda Saara waxaan ku aqaanaa inay doorato dadka aad iyo aad kuwan wanaagsan. Marka Saif Cali Khan saxaafad dhulka ayuu la jaray. Waxay ka rabeen inuu isxanaajiyo ama uu dhaho su-aalahaasoo kale kama jawaabay, laakiin ninkan way aragaya si xeeladeysan ayuu kaga hadlay nolosha gabadhii Saara Cali Khan ee fanka Hindiya ku cusub. Waa qasab markii laga hadlaya nolosha jilaayaashii arrimaha u qaaska Bollywoodka in lasoo qaato Ranbir Kapoor iyo xidigta uu doortay Alia Bhatt. Waxaa lagu guda jiraa toddobaadkan feestada Diwali oo sanad walba Hinduuga u dabaaldegaan, sidaa darteed waa ciidda ugu weyn Hinduuga dhigtaan, waxaana qasaba dadka aad iyo aadka isugu dhow inay xafladan wadaagaan. Sidaa darteed waxaa laislahay Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt feestada Diwali hal meel ay ku qabsan doonaan, ama guriga Ranbir ayaa la tegi doonaa ama guriga Alia ayaa la tegi doonaa, laakiin sidaas ma aysan dhicin. Ranbir Kapoor waa la cidleeyay. Sababta ugu weyn ee Alia Bhatt saaxiibkeed u cidleysana waxay tahay xidigtan shaqo ayaa u taalo, waxayna haatan ku sugan tahay magaalada Ooty ayadoo ku duubeysa filimkeeda Sadak 2 oo ay la jilaysa Aditya Roy Kapoor, Sanjay Dutt iyo walaasheed Pooja Bhatt. Sidoo kale filimkan waxaa directorka aabaheed Mahesh Bhatt. Marka Alia Bhatt shaqadan kama dhuuman karto, sababtoo ay mashruucan aabaheeda director ka ah, walaasheedna way ku jirtaa. Haddii ay gambiso marka ceeb ayay ku tahay. Sidaa darteed Ranbir Kapoor iga raali ah way dhahday, Mumbai iska joog. Ranbir Kapoor oo cidlo dareemayna haatan wuxuu waqti la qaadanaya qoyskiisa, gaar ahaan aabihiis iyo hooyadiis ayuu feestada Diwali la qaadanaya, laakiin Alia Bhatt shaqa u taalla, Ooty ayay joogtaa, Sadak 2 ayay duubeysaa. Filimka Sadak 2 waxaa la daawan doonaa 10-ka July 2020, waana qaybtii labaad filimkii Sadak ee sanadii 1991-dii ay wada jireen Sanjay Dutt iyo Pooja Bhatt, kaasi oo hit weyn noqday. Raveena Tandon waxay ka mid ahayd atirishooyinka barisamaadkii ama sagaashamaadkii laga dambeyn jiray marka ay noqoto daansiga iyo bandhig, iyo sidoo kalena ahayd xidig qalbi furan oo atooro kasta la shaqeysay jiilkii kala duwanaa ee sagaashamaadkii caanka ahay. Haddaba Raveena Tandon waxay u dabaaldegaysaa sanad guurida 45aad. Raveena waxay dhalatay 26-kii.
Oktoobar 1974-tii. Waxaan idinkaga haynaa dabcan saddex arrimood oo aan dabcan Raveena Tandon nolosheeda laga ogeyn, laakiin xasaasi ah. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa Ajay Devgan ayaa xidigtan qalbiga ka jebiyey. Waxay ahayd markii ay fanka kusoo biirtay oo ay dabcan hana qaaday inay jacayl la wadaagtay saaxiibkeed Ajay Devgan oo aflaan badan isla sameeyeen. Kadib jacaylkii dhexmara wuxuu sababay shaqadooda inay noqoto mid xad dhaaf ah, laakiin markii dambe Ajay Devgan ayaa bareega u jiiday gabadhan Raveena Tandon. Markii uu Ajay Devgan bareega u jiidana, wuxuu ka raacay Karisma Kapoor. Raveena oo iscelin waasana dabcan afka ayay furatay, saxaafadda Hindiya u sheegtay Ajay inuu yahay beenlow, sidoo kaleetana uu qiyaamay, qalbigana uu ka jebiyey. Laakiin Ajay Devgan oo dabcan ah nin mayal adag, sidoo kaleetana iska fogeynaya eedeyn kasta Raveena usoo jeedisay, wuxuu yidhaahday: "Weligay xitaa hal mar ma aanan ku dhihin Raveena 'I love you' ama waan ku jeclahay." Sidoo kaleetana wuxuu yidhahday: "Weligay wax xiriira lama aanan yeelanin, gurigeena imaan jirta waa sax." Laakiin wuxuu ka dhawaajiyay Ajay Devgan Raveena inay walaashiis ka weyn saaxiib la ahayd. Sidoo kaleetana wuxuu ka dhawaajiyay Raveena inay tahay qof maskaxiyan jiran oo u baahan dhakhtar in la geeyo. Waana dagaalkii ugu caansanaa 90-aadkii ka dhacay, waxaana la dhaawaa xilligii Ajay uu ka bootiyey Raveena oo uu ka raacay Karisma Kapoor. Waxaan kaloo idiin haynaa qodob labaad ku saabsan nolosha Raveena Tandon. Kani waa qodob kale oo xasaasi ah. 3 sano ayay Raveena Tandon la nooleed superstar Akshay Kumar. Markii ay sameeyeen filimkii hirgale ee Mohra ee dabcan blockbuster ka weyn noqday, gabadhii Masti Gaal, waxay jacayl wadaageen Akshay Kumar oo loo yaqaano Khiladi Kumar. Kadib waxaa dhacday lamaanayaashan in ka badan 4 sano inay saaxiib ahaayeen, laakiin 3 sano oo kamid a nolol ayaa ka dhexeysay. Raveena Tandon waxay qiratay in Akshay Kumar ay si hoos isku guursadeen sanadii 1999-kii. Waraysi ay bixisay maray Akshay Kumar kala hareen, waxay tiraahday: "Waxaan u malayn jiray in Aki ama Akshay Kumar aniga keliya uu ii gelshay katiinka nikaaxa ama mangalsuudka uu ii xiray, balse waxaan ogaaday gabdho badan sideedoo kale nikaax been inuu u dhigay. Waxaan ka baqaya caruur badan oo Akshay Kumar dhalay in Mumbai ay kasoo yaaci doonaan, balse hooyooyin kala duwan leh." Oraahdaas waxay noqotay mid caan oo controversial, muran badan dhalisay. Raveena waxay banaanka soo dhigtay Kumar inay dabcan isguursadeen oo dabcan ka bootiyey. Waxaa la sheegay Akshay Kumar Raveena Tandon guurkooda inuu xaqiiqo ahay. Weliba xitaa Raveena Tandon film jilista Akshay Kumar dartiis u hakisay 96 iyo sidoo kale 95. Xidigta mashaariic badan ma aysan sameyn. Akshay ayaa dhawaa ku guursanaa, filimada iska dhaaf. Markay filimada iska joojisana, Akshay wuu guursan waayey. Kadibna waxay ogaatay Raveena Akshay inuu been u sheegay, sidaas ayayna ku kala boodeen. Sidoo kale Raveena Tandon waxaa la sheegay Akshay dartiis inay ula dagaashay atirishooyinka kale ee Rekha, Shilpa Shetty, Karisma Kapoor iyo Twinkle Khanna, oo dhammaantood la sheegay ama lagu xantay Akshay Kumar xiriir inuu la yeeshay. Raveenana waxay ahaan jirtay markii ay maqashay Akshay Kumar atirisha hiblaayo xiriir la yeeshay, atirishadaas isla markiiba way la dagaali jirtay. Markaan idin la wadaagna qodob kaleeto xasaasiya nolosha Raveena Tandon ku saabsan. Qodobkan wuxuu noqonaya ugu dambeyntii ayadoo garooba waxaa guursaday ninka lagu magacaabo Anil Thadani, waana dabcan shakhsi hantiila oo sidoo kaleeto Bollywoodka qayb ka ah, wuxuuna dabcan qaabilsan yahay qaybinta cajaladaha, ama waa ninkan waxa loo yaqaan distributor waaye, oo filimada ayuu dabcan qaataa, kadib ayuu wuxuu u qaybiyaa tiyaatarada kala duwan. Anil Thadani ayaa si rasmi u guursaday Raveena Tandon taariikhda markeed 22-kii Febraayo sanadii 2004-tii. Xidigtaana xilligaas waxay ahayd 30 jir. Sidoo kaleetana Raveena Tandon Anil Thadani haatan waxay u dhashay laba caruur, wiil iyo gabar. Waxaa intaas dheer markii Akshay Kumar qalbiga uu ka jebiyey 90-aadkii, laba gabdhood inay korsatay. Gabdhahaasna haatan waxay noqdeen gabdho waaweyn, mid ka mid a haatan wayba dhal rabtaa ama hooyo ay noqon rabtaa. Raveena Tandon dhawaan waxay ka dhawaajisay inay ayeeyo noqonayso ama ay ayeeyo noqotaba. Sidaa darteed Raveena marxaladahaas ayay soo martay oo aan dabcan si gaara kaga hadlaynay personal lifekeeda ama nolosheeda gaarka, maadaama barnaamijkan uu yahay nolosha jilayaasha. Suldaanka Koonfur Hindiya ninka lagu magacaabo Mahesh Babu ayaa ugu dambeyntii la sheegay asiga iyo qoyskiisa hal mar shaashada inay kasoo wada muuqan doonaan. Suldaanka Koonfur Hindiya Mahesh Babu waqti xaadirkan wuxuu ku jiraa xilli dahabi, waxaana lagu tilmaamay mid kamid ah atoorayaasha ugu awooda badan Koonfur Hindiya, wuxuuna shacbiyad ballaaran ku leeyahay daafaha caalamka. Xidigan weyn ee ka howlgala dhankaas Telugu ama fanka loo yaqaano Tollywood ayaa xaqiijiyay asiga iyo qoyskiisa hal mar shaashada inay kasoo muuqanayaan. Haddaba Mahesh Babu iyo qoyskiisa film ma jilayaan, laakiin waxay duubeen video xayeysiin ah. Xayeysiintan ayay kasoo wada muuqan doonaan, waxaana dabcan kala soo muuqan doonaan xaaskiisa lagu magacaabo Namrata Shirodkar oo hore aflaanta u jiri jirtay, iyo sidoo kale labada caruur u dhalay, wiilkiisa lagu magacaabo Gautam iyo gabadhiisa lagu magacaabo Sitara. Haddaba directorka lagu magacaabo Yamuna Kishore ayaa ka dambeeyay Mahesh Babu iyo qoyskiisa dabcan hal video inay wada duubaan oo xayeysiin ah. Mahesh Babuna wuxuu sheegay markii uu caruurtiisa la wadaagay inay ka heleen videoga aragtida, kadibna ay videoga wada duubeen, waana xayeysiin wax loo yaqaan ama commercial video oo shirkad ay wax xayeysiinayaan. Dhinaca kale, marwada u dhexda Mahesh Babu, Namrata Shirodkar, oo kamid ah atirishooyinka ugu caansanaa Bollywoodka bilowgii qarnigan, ayaa sheegtay in 14 sano kadib ay ku faraxsan tahay kaamarada inay soo hor istaagto. Taana waxay sheegtay film jilista inay isaga dhaaftay Mahesh Babu dartiisa iyo gurigeed inay ogaato. Waxay tiraa: "Nolosheeda hamiga ugu weynaan lahaa waxay ahayd Mahesh Babu inaan guursado. Markii aan sanadii 2000 isku fahanna filimkii aan wada jella Vamsi, maalinkii aan gacanta ku dhigay Mahesh oo aan isguursanay sanadii 2005-tii, waxaan ogaadaa nolol kale inaan u baahnayn iyo shaqo kaleeto. Gebi ahaanba waa iska daayay filim jilista. Haatan waa ku faraxsanay 14 sano inaan shaashada soo hor istaagin oo aan ahay hooyo gurigeeda og, sidoo kaleetana saygeeda ka warqabto." Aamir Khan, ninka ugu jiliinka sarreeya Bollywoodka, ninka ugu caqliga badan Bollywoodka, laguna gaarin doorashada aflaanta fariimaha waaqiciga ah, ayaa la sheegay in hooyadiis lagu magacaabo Zeenat Hussain ayaa dabcan noqon doonto qofka ugu horeeya ee fasixi doona ama dhihi doonta action, filimka hala duubo filimkiisa soo socda Laal Singh Chaddha. Aamir Khan aad ayuu u jecel yahay hooyadii Zeenat Hussain, waxaana la sheegay 31-da bishan Octoobar duubista koowaad markuu ku bilaabo filimkiisa Laal Singh Chaddha inay goobta imaan doonto hooyadiis, kadibna loo dhiibi doono kaamirada, kadibna ay dhihi doonto action oo shaqada hala bilaabo. Aamir Khan ayaa aaminsan haddii hooyadiis ay u fasaxdo duubista filimkan dabcan inay u tahay arrin aad iyo aad u wanaagsan, wuxuuna rabaa filimkan dabcan Laal Singh Chaddha ee sheeka ahaan laga soo minguuriyay mashruucii ahaa Forrest Gump ee sameeyey halyeegii Hollywoodka Tom Hanks 94-tii in asigana dabcan uu cadaalad falo. Filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha Aamir Khan wuxuu ku duubi doonaa 100 magaalo oo kala duwan oo gudaha Hindiya ku taalo. 20 kiilo ayuu miisaankiisa ka dhimay. Waxaa kala soo muuqan doonta filimkan Kareena Kapoor oo ay dabcan hore u wada sameeyeen aflaanta Three Idiots iyo Talaash. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Advait Chandan oo hore ugu sameeyay Aamir Khan filimkii Secret Superstar. Filimka Laal Singh Chaddha Aamir Khan asiga wuxuu ka yahay soo saare ama producer. Mashruucan waxaa la daawan doonaa Christmas 2020, laakiin haatan ciwaanada uu sameynaya waxay tahay Aamir Khan hooyadii Zeenat Hussain ayaa daaha ka qaadi doonta duubista koowaad filimka markii ay bilaabanayso. Atooraha caanka ee laga dambeeya Bobby Deol wuxuu Bollywood ku jiraa in ka badan 20 sano ayuu ku jiraa Bobby, laakiin dhowaanan 4-ta sano ee ugu dambeeyay saaxada Bollywoodka waa laga waayay. Dhowaan ayuu soo laabtay sanadkii hore, wuxuuna kusoo laabtay filimkii Race 3 ee dabcan Salman Khan hogaamiye ka ah, asigana uu ku jiray. Sidoo kaleetana filimkii Yamla Pagla Deewana 3 asigii aabihiisii Sunny Deol ayaa sameeyeen. Bobby Deol markaana waxaa tiyaatarada u saaran filimka Housefull 4. Bobby wuu soo laabtay, saxaafadana wuxuu noqday qof dabcan toos ula falgalo. Haddaba Bobby Deol oo saxaafadda la hadlaya arrimo kala duwan ayaa wax laga weydiiyey. Qodobada xiisaha badan ee saxaafadda wax ka weydiisay waxaa ka mid ah saaxiibada Bollywoodka uu ku leeyahay. Ninkan dabcan wuxuu kasoo jeedaa qoyska reer Deol. Reer Deol ahaan annaga qof walba ayaan saaxiib la nahay, laakiin marka aan tayda ka hadlo, Salman Khan waa bini aadamka ugu wanaagsan ee fanka Hindiya heestaan. Anigana waxaan aad iyo aad u jeclahay garabkuu isiiyey, waana qofka iigu dhow ee dabcan Bollywood ka tirsan. Sidoo kaleeta Bobby Deol wuxuu sheegay Akshay Kumar asiga inuu yahay saaxiibkiis aad iyo aad u weyn oo ay hore dabcan iskula soo shaqeeyeen, markaana uu ku faraxsan yahay Housefull 4 inay kasoo wada muuqanayaan. Sidoo kaleeta Bobby Deol waxaa wax laga weydiiyey soo dhaweynta uu la kulmay wiilku adeerku iyo Karan Deol oo filimkiisii koowaad ka fashilmay. Bobby Deol wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay in Karan Deol filimkiisii koowaad Pal Pal Dil Ke Paas uu flop ka noqday, laakiin mid ogaada, aabba walba wuxuu jecel yahay wiilkiisa guusha ugu weyn inuu gaarsiiyo. Sidaa darteed aniga kuma eedi kara Sunny Deol inuu sabab u ahay fashalka Pal Pal Dil Ke Paas, laakiin waxaan dhihi karaa filim walba waxaa loo sameeya inuu guuleysto, inuu guul dareysto. Ogaada, Karan Deol waa wiil isku filan, karti ayuu leeyahay, jiliinkiisana wuu wanaagsan yahay. Waxaan u rajeynayaa mustaqbalka dhow inuu helo aflaan tayo wanaagsan si uu u noqdo atoore saldhigtay." Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah nolosha jilaayaasha aan kaga hadlayna arrimo kala duwan oo aan soo qaadan intaas ayaan kusoo idlaaneynaa. Fadlan qodobadii aan soo jeedin midka ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.